Laakiin caqli ahaan iyo garaad ahaanba shacbiga iyo maantida ay xukumayaan waxba ma dhaamaan. Waxay dhaamaan ka xariifseen, way qabyaaladeeyeen, booq bay abuurteen, warlord ay noqdeen, dadkii bay qabsadeen. Intaasay idin dheeriyeen oo idinka yara tuugsan yihin. Tuugnimo xagga darajada tuugnimadan bay idinka yara xariifsan yihiin, laakiin adduunyadan waxaa ka socdaa dee beri tooleba ma yaqaanaa. Nimankanaad ka sheekeynaysaa beri toole cid taqaanaa ma jiro. Maamul goboleed baan aqoon, kuwa federaalka isku haystaan aqoon, kuwa darajadaan aqoonin. Caqliyadoodu berri ma dhaafto, tomorrow ma dhaafto. Inkastoo aynu dee taa Soomaaliba u wada nahay, dhaqaalaheenu bangiya ma laha. Ummadda qudhaatay adduunkan waxba kaydin baynu nahay, mushaharkooda baraan ka dhigin. Marka cuntadaynu maanta karanaynaa waa maanta, dhaqaale waxayna soo galaa waa maanta. Guba wax ku qaba, ku dhis, dhaqaati, tag, cun, meel gal, waa intaa. We are not tomorrow. Tomorrow ma naqaanaba. Siyaasiga Soomaaliguna tomorrow ma yaqaano. Waa very small, narrow minded. Maskaxdiisu way yartahay, in yar baa ku jirta. Inta ku jirtana waxaa la yidhaahdaa: maxaan cunaa, maxaan cabaa? Sababtaasay yani madaxdeennoo dhani mirooga usoo dejiyaan, qaadka usoo dejiyaan, qandaraasyada u qaataan, mashaariicda u qaataan. And that's not politics, that's business, waa political prostitution. Waxa loo yaqaano political prostitution wey. Qofka Soomaaligii siyaasi ma laha, laakiin wuxuu leeyahay political prostitution, dadka ka dhilaysta siyaasadda. Political prostitution, political prostitution miyaad garanaysaa? Marka de qabiilkun buu xoqanaya, waa prostitution, yani ganacsi dareenkii qabiilada inaad ka ganacsato, cashuurtoodii ku gurato, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama maamul goboleed ha noqoto, waa political prostitution. Qofka Soomaaliga ah maskaxdiisa siyaasiga heer caalamiya way yarta, waa heer qabiileed. Ciraha dhinacu ku mashquulsay Habar Jeclo iyo Habar Awal sida kursigaanay uga qaadin. Dani wuxuu ku mashquulsanyay sida yani Villa Soomaaliya u fadhiisan lahaa. Ka Villa Soomaaliya fadhiya wuxuu ku mashquulsanyay sidii isaga mar labaad loo dooran lahaa. Qof intaa ay dhaafsiisantay kuma jiro. Waxaana ka sheekaynaysaan, dhex qaadaysaan iyo Carab baa islaysay, warqadahana isku qorayaan, cid baanu taageersan iyo cid baanu diidanay. Duniduba cawaan bay u taqaanaa. Maxay taageeraan? Maxay soo kordhiyaan ay taageeraan, ay diidaan? Miyaanay dad waalwaalanayn markay warqadda qorayaan? Ana waxaan dadkan waalwaalanaya xerada cilaajka geliya. Eeraan baan taageersana, Sacuudi baan taageersana, Carabta waa kasoo horjeednaa, waa iska niri. Ilaahuna waal walaal, maxaad diidaa taageertaa? Idinka hal qodob baan idinkula talinaya: in raashinka dalka yaalla, haddii raashinadu yaraado, shidaalka dalka yaadana aan qiimaha waxba lagu kordhin, hadday tahay maamul goboleedada, hadday tahay federaalka iyo hadday tahay Somaliland. Hadhowna dee xerhadhuudha iyo raashinada inta yaallaa dadka kuma filla walaal. Maqaaxyaha yani cuntada wadaniga karida kuma filla. Sidii ummaddan raashin loogu heli lahaa dee inoo doona oo raadiya. Dariiqadii ummaddan raashin loogu heli lahaa dee inoo raadiya oo dadka u raadiya. Wax beerta odhan maayo, dee biyaba ma yaalan walaal. Daadka kasoo bilaabay xadkayna guuxaa Berberuu toosu galaa, ka duruqsiga Wajaala ka yimaadana Berberuu toosu galaa. Ciiddiina wuu soo qaadaa, milixdii wuu soo qaadaa, nafaqadii la beeraya wuu soo qaadaa. Caawa hadduu roobi noo doo, gelinka dambe beritoole waa cadceeddu waa qalayla, waa khalaas, waa lagu kala tegay. Marka maxaa la beeraya? In wax la beerto waxaa ka horeysa inaad bal carradii qabato, carradii inaad biyo qabataan ku xigtaan. Haddaba fiirsadaa, markaa meel la biyo la'yey, macdantii dhulkiina ay ka wada tagtay, yani xaaladan ay saa wada dareertay. Deegaanada Soomaalida oo dhan sidaa u mar, abaar baa wada dishay. Abaartii maxaa dilaya? Ciiddii nafaqada ahaydna badweynta Hindiya raacday iyo badda Cas, dooxooyinkaasaa daldalaya, barna dhuxul baa laga shito. Markaa yani dhirtii Ilaahay beeray baa dabar go'day. Idina waxaa ka sheekaynaysaan in wax la beerto. Tii Ilaahay beeray banaanada iska taallay, waxaaba Ilaahay baa beeray, laakiin aan aadama gacantiisa ula tegin ayaa dabar go'day. Ciiddii wax laga beeri laana way dabar go'day, dadkuna haraad buu dhimanayaa. Iyagina waa kuwa siyaasiga Soomaaligana waa kaa lacag samee, qandaraas samee. Mar wuxuu ku socdaa siduu kursi u raadin lahaa, marna wuxuu u socdaa siduu kursiga u haysan lahaa. Ama container yar qabiil ha ku hayo ama federaal ha sheegto, waa labadaa qodob. Siduu kursiga ku raadin lahaa, noocay doonta ha noqoto, dariiq allaala dariiqay doonta ha noqoto, waa siduu kursiga ku raadin lahaa iyo siduu u haysan lahaa. Gidigood waa very small, narrow minded. Laakiin yani ummad iyo dad iyo deegaan iyo diin iyo dhaqan iyo Arxan iyo waxaas idinka ka sheekaynaya aday kula tahay walaalkaa ya waxaasi de qofka Soomaaliga caqliyadiisu ma gaadhsiisna. Marka iyaga waxaynu leenahay inta raashinee taalla in kusoo kordhiya, intaasay dagaaladu bataan. Shidaalka yeelana shidaal kusoo kordhiya, kay dadka raashinka Soomaalida u dhiga oo konteynarada iyo maamul goboleedada iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaan oo dhan dadka raashino u dhiga. Ummadda Soomaaliyeed iyo idinku dulgoyn oo idinku dulgaajoon, dadka raashin meel u dhiga oo kayd yar. Intaasi marka intii hore taalayna qiimihii hore ha lagu iibiyo. Hadday xaaladdu xumaato, haddayna Ilaahay naga damiyena waaba dhagdhagaato. Taasina waxa weeye de qodobka kale ee iyaduna yaalla. Ilaahay baana dee sidaa idiin gartay. Yani intaan garhkaa cad lahaa dee darxumiya dowladaanu bayna haysatay. Intuu garhkaasi caddaanayay, bidaartaana aan yeelanayay, darxumiya dowladaanu bayna haysatay, biyo la'aan, darxumo, yani you name it. Dee qofna loo sheegi maayo guddigan Soomaaliya waxaynu haysano. Tii hadday inoogu darsanto colaado dunida ka bilaabmay, how could we survive? Sidaynu survive gareynayna? Sidaynu survive garoobayna? We cannot survive. Dadka u hor dhimanaya adduunyada aynuna, dadka adduunyada u horgo'aya baynuna colaadaha adduunyadu hadday sameeyaan, because we are savage, savage yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Waxaynu nahay xayawaanaad sida xayawaanka, laakiin waa kuwa Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay bal hum adalu sabiila, xayawaanka iyaga ka liita. Haddaynu aadama nahay, sida aadamaha u noolaano. Haddaynu dad caadiya nahay oynu aadan nahay oynu human being nahay, why we not normal? Maxaynu caadi ugu noolaan kari weynay? Maxaynu sida dadka caadiga ugu noolaan kari weynay? Imse qax baan qaxay anigaygan idin hor fadhiya. Waxaan qaxay 88, 94. Iminkana qax waxba dhama dhaanto. Miyi oo dhan baa soo meeraysta deegaanada Somaliland. Darxumo, haraad, gaajo, biyo la'aan. Geed yaro qurca meel ka taagan baad arkaysaa, gebigiisaba niis, hoostiisoo dhan niistay. Markaad sidaa u qaaddo waxaad dareemaysaa inay yani badda Hindiya Ocean macdantiisu qabatay. Geedka uu barro ku yaalla iyo ka galbeedka ku yaalla iyo ka geed ballaadh ku yaalla, macdantii hoos taallay iyo nimcadii beermilayd ee ciiddii carrada wanaagsan lahayd waxay qabatay Indian Ocean, badweynta Hindiya ku jirtaa. Biyii baa soo qaaday, doox waaweyn buu ku riday, dooxina wuu qaaday macdantii, baddii buu ku daray. Kalluunkaa munaafacadsada. Kalluunku markuu nafaqaystana waxa iyadana qaata ajaanib. Dadkina hadda waa ku ah kaniin dhacay iyo dawo dhacday iyo dowlad la'aan iyo darxumo iyo container. Marka cid wax haysaa idinkuma jirto. Soomaali cid gacanta wax ku haysaaba idinkuma jirto. Halkan anigu kasoo toosaan dowlad lahayd, halkaa kasoo toostaan hadalkayda badaa waa la kala liitay. Marka wax allaala waxaynu gacanta ku haynaa ma jirto. De wabimaa kasabat aydiyakum, innagaa doonaynay de. Soo Ilaahay kamaynaan dalban, soo sidaa umaynaan shaqayn, sidii baynu haysanaa, sidii baa dagaal inoogu duldhacayaan oo cuntadii adduunku qaali noqonayso, shiidaalkii adduunkuna qaali noqonaya. Deetana waxaan filayaa dadka u hor dabargo'aya ee dunidii tifiyada laga soo dayn doonaa inay Soomaali noqonayaan, and they will be, wayna ahaan doonaa. In fact, hadday colaadaha adduunyada iyo Baabalmandab isxidho oo colaaduhu bataan oo muxuu ahaaye Hormus Suweyska isagana albaabadu isu ballaqaan, we are done. Waa kalluumaysanayna ama idinka awooddii lagu kalluumaysanayay baa haya. Ninkaas oo caqli baaba dhaamaa qofka sidaa yar kalluunka u garanaya inuu tuurto, de waaba la cuni karaa. Eeg, laakiin miyaa shabagii haysataan? Miyaa farsamadii haysataan? Waa kalluumaysan kartaan. Cuntada yaree beerataan baa kaydin kartaan oo khal baa lagu kaydiyaa, quraarad baa lagu xidhaa, basasha khal baa lagu kaydiya sani kaaga xumaan, bahasha kale khal baa lagu kaydiya, waa la khamiiriyaa. Dunida oo dhan sida casru jaahiliga loo noolaado, daasadaha la tiiriyaa, waxbaba markaa kaama xumaanayaan. Muqumadaadii baad iyadana adhigii xidhxidhaysaa, joog muqumadaad meesha ku guraysaa, subagii aad ku shubi jirtay baad ku shubaysaa. You can survive. Laakiin waxaad u baahan tahay dee wacyigelin ballaaran, adhigii xoolihii inaanay biyolaan kaaga dhiman, inaad ka maarmi karto baasti iyo bariis, Haddii adduunyadu xidhiidhi gasho, inaad sida loo survive garoowa aad garato. In yaroo biyaha haddaad haysato, inaad basashiyo baradhadii beerato oo khudradda gebigeedba iyadoon tallaagad loo baahnayn, ilay tallaagadii jiri maysa haddaan batrool jirin, waa inaad baradhadii khal ku xidhi karto, quraarad ku xidhi karto adeeg, oo aad qajigii ku xidhi karto quraarad, oo aad alaabtii wada khamiirin karto, ood wada quraaradayn karto gurigaaga. Hadhowna waxaas waad ka midhmidh ka soo saaraysaa, dee qadadaadii waad karsan kartaa walaal, waad karsan kartaa. Laakiin garowgii inaguma filna, khudradduna inaguma filna, waxaynu cunaynaana inaguma filna, waa limited. Inaynu biyo helnaana ka horeysa inaynu wax beerano, inaynu macdantii ilaalinaa ka horeysa inaynu wax beerano. So survival issue-ga dee waa inaad dhigataan oo sida loo survive garoobay ummadi u survive garowdo. Kaydka raashinku isagu waa xad,